Yaasiin Ganay waaye, asaga ayaa gacantiisa ku dilayey. Dadkii uu dilayey xataa waxaa ka mid ahaa nin odaya oo lug go'naa oo biro ku boodayey. Kulli dadkii oo dhan wuu laayey. Marka waxaan sheegayaa maaragtay dad nooli ma jiraan. Intuu labadii birood ka qaaday uu ku boodayay, haraati ku dhuftu dhulka dhigay, inuu madaxa uga istaagay ayaa markhaati dadkii oo dhan oo meesha joogay ay ka yihiin. Xaafadda Dadamiska saakay Yaasiin Ganay ayaa ciidan la soo galay ilaa iyo 200 ah. Wixii hooyooyinkii iyo dadkii xalay ku hoyday ayuu bood la dhacay, qof qof ugu tuntay, madaxu uga istaagay. Weliba si gooniya wuxuu u beegsanayay dadka dumarka ahaa oo idaacadaha ka hadlayay iyo dadkii odayaasha ahaa oo idaacadaha ka hadlayay. Kulli dadkii oo dhan wuu laayay. Marka waxaan sheegayaa maaragtay dad nooli ma jiraan, dadkii waa la baaba'shay, ayagii dhammaana waa la qaaday, ilaa iyo dad 17 qof ah la qaaday. Waxaan leenahay maanta waa qayla dhaaminaynaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed. Dowlad ma haysano, waxna matala ma hayno, waxna difaaca ma hayno. Hooyooyinkeenni iyo carruurtayadii iyo dadkayagiiyaa la baabi'inayaa. Waxa lagu baabi'inayaana waa shaarkii dowladda iyo ciidankii dowladda iyo qorigii dowladda. Yaasiin Ganay waaye, asaga ayaa gacantiisa ku dilayey. Dadkii uu dilayey xataa waxaa ka mid ahaa nin odaya oo lug go'naa oo biro ku boodayey. Intuu labadii birood ka qaaday uu ku boodayay, haraati ku dhuftu dhulka dhigay, inuu madaxa uga istaagay ayaa markhaati dadkii oo dhan oo meesha joogay ay ka yihiin. Gabdhaha ayagoo uu garaacay oo suuxsan ayuu saaray baabuurtii ku tuuriyey sidii jawaanadii. Waxay ila tahay waa ku talagal, waana maaragtay takrifal awood dowlad oo loo adeegsanayo shacabka Soomaaliyeed ee barakaca.
Hadeertaan ma ogtihiin halka dadkii la waday ee la geeyey amaba loo qaaday?
Wallaahi ma ogin dadkii la qaaday meel la geeyey, warkama hayno. Asaga ayaa qaaday, maadaama taliyaha saldhigga galbeed uu yahay. Waxaan u malaynayaa dhowr meelood qaybta galbeed, dhowr meelood inuu kala geeyana waa macquul, hal meel inuu geeyana waa macquul, laakiin dadkaas waa nafba inay ku jirto umaleymaa qaarkood saacadda.
Ciidanka markay idiin imaadeen maxay idiin sheegeen?
Ciidanka waxay noo sheegeen inaanaan cabo karin, inaanaan wax sheegi karin, inaanaan maaragtay xaq aan leenahay oo aan u doodi karnaa inuusan jirin, inaanaan mudnayn inaan xaqeena u doodno ama aan ka hadalno.
Xilligan halkee ku sugan tihiin?
Xilligan waxaan ku sugannahay jidadka iyo luuqyada Dadamisaan ku sugannahay.
Haye, maxaa idiin qorsheysan marka?
Wallaahi waxa noo qorshaysan waa waxaan hadda inta ka wada sheegayno ma aha. Marka waxaan is leeyahay cabasho iyo war iyo maaragtay inaan waa waray niraano hal sano iyo 7 bilood aan wadnay. Waxaan is leeyahay wejiga kale oo cusub waan bilaabi karnaa, bilaabaynaa insha Allah.
Maxaa fariina u direysaan marka dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya awoodda waxaan u diraynaa waxay tahay, waxaa nala ku dilayaa waa shaarka dowladda in nala ka daayo, waxaa nala ku dilayaa waa qorigii dowladda in nala ka daayo, waxaa nala ku dilayaa waa baabuurkii dowladda in nala ka daayo, waxaa nala ku dilayaa waa canshuurtii nala ka qaaday in nala ka daayo, waxaa la dilayaa waa hooyooyinkii iyo marastii waddanka inta laga barakiciyey bannaanka la geeyey oo dib usoo laabto meelay ku hoydaan waayey, dadkii naafada ahaa iyo dadka agoonta ahaa ee dowladda u naafoobay iyo ilmahoodii oo agoon meesha ku ahaa oo la leeyahay maxaa u caban kartaan oo canshuurtayadii lagu leeyahay maaragtay ee lagu leynayo. Waxaan ka codsanaynaa hadday dowladi jirto, hadday dowladi jirto, intaasaa cabanaynay, waa naloo jawaabi waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh intaasoo cabashahan u dirnay, dowladda dhammaan matalaadeena intaasoo cabashahan u dirnay, way noo jawaabi waayeen. Waxaan ka rabnaa hadday dowladi jirto maantay ayaan jawaabtii u dambeysay u baahannahay, waana cabashadii noogu dambeysay. Waxaan u baahannahay si dhaba inay hadday dowladi jirto. Haddii aan sii weynanana insha Allah waxaan samayn doonaa in aan waxa aan malaynayno iyo waxa aan u cabanaynay inaysan jirin oo aan waxaan jirin u cabanayna aan kasoo qaadi doonaa insha Allah.
Haddaad tihiin dadka xaafadda Dabdamis, muddo sanad iyo ka badan waxaad ku nooleedeen meel ka baxsan xaafadda, maxay idinka dhiweysaa haddii aad ka tanaasushaan xaafaddii aad horay u deganeedeen?
Dadka xaafad ma degana hadda, ilmuhuna meelay degan yihiin, odaguna meeluu degan yahay, dadkuna guryahay ku kala nool yihiin oo ku kala jilan yihiin maahane dad ka tegey oo meel degay ma jiraan. Dad kira iska bixin kara ma aha, dad shaqeeyo oo shaqa waddanka shaqa la'aanta ka jirta waa ogtahay, shaqeeyo ma aha. Nin 12 cunug leh oo 12 cunug u joogto oo shaqaynin oo waxbarasho iyo iskool iyo biyo laga rabo waa ogtahay xaaladiisa. Dadku meel ma degana, guryo islaameed ay ku jilan yihiin.
Waa mahadsantahay.